Maanta oo dhan was baa ka sheekaynay. Ma wax ma wastid miya adugu? Ma lagu was. Maanta oo dhan maxay tahay wasmadaa ka sheekaynaysa ku waalateen? In the morning up to night you are talking about baraq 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 baraq. What for what? Maxaa kaa qaldan? Sexual frustration maa qabtaa? Maxaa kaa qaldan? Maxaa ku haya? What? Gabadha tacaa oo dhan wax la fuulay iyo wax mataqaana la waxeeyey iyo balaayad ka sheekeynay. Wiilaa tacaa oo dhan markaa hasha habartaa was, eedadaa was, maxay tartaa waxaas? Caawa oo dhan wax la fuulay baa ka sheekeynaysaa. What the hell? Muwaadan aqoonina xitaa marmar xitaa wax garbaasha, wax caaya, haddana marmar dadka ka qosliya. Habeen habeenka heesaa ka dhiga, habeen habeenka wacdiga ka dhiga, habeen habeen habeenka ciyaaraha ka sheekeeya, habeen siyaasadaha ka sheekeeya, wax kala badbedela. Subaxdii annaga subaxdii muufay maraqaana siiyeysiin, duhurkii muufay maraqaana siiyeysiin, cishaagii muufay maraqaana siiyeysiin. Cunto kale xaafadda ma taala miya? Cunto kale ma jirto. Habeenkii maro baatiyaa ku seexane, subaxdii maradaas baatiyaa suuqa ku aadi. Arooska hadduu jiro maro baati maku aadi kartaa suuqa? Haddana maku aadi kartaa arooska? Macquul ma aha. Wax kala badbedela. Saar camal reebaadinimo waa saa'id waa wicin. Waa idin fiiri, taalinta dhan ma lihidiinba. Waa idin fiiri, qof ma caawin kartiin. Hal mar shactarax ba gelinaysiin, waa xanaaqsantiin 24 hours. Ah, ka baxa hooyadaa, maxaa saasa baalka hooyadaa saasaha dhalayo what? Maxaa la xanaaqsan tahay? Salaad duko, bax, laba ragca soo duko, soo qubayso, shower qaado, dhar nadiifa soo xidho, salaada Ilaahay soo duko, stresska waa ku daynaa. Look, look, look what they are doing, look. Nin iyo naagba shishad xumaa u shida. Halkan dhalo xunoo qamriya u taalla waa shubanaya. Sigaarka waa isku magmaginaya. Garaabada intay wadagelinayaan. Maxaa kaa qaldan? Stress xumaan dareemooy ah, stressaa haaya. Wallaahi bilaa tallaahi, stresskaas ka qaada. Waxaan shiishada ma cabay, laakiin stresska u shida. Stresska maxaa kaa qaadaayo? Kalimatu laa ilaaha illa Allah anna Maxamedan rasuulullah. Say subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha wallahu akbar. Ku celceli, ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. You will be fine. Ah, you will be fine. I tell you, I tell you true. Okay, if you get stress, go duko laba ragco sunnaa. Ilaah rabbiyo xaajada istahal. Allahu akbar, you will be fine. Sheekhow, muslim baa sheegane, waxa meela istaagaysaa kaadida ku talloojinay shulululu. What the hell is going on there? Tiisha daba isaga tirtaas xarutay oo qof weyn ah. Waxaad soo gelay life adoon weyse qabin, adoon daahir ahayn aad soo gelaysaa oo aan xitaa mataqaanaa aan soo dahaaro qaadan aad soo gelay. Dad waxay sheegay naxaladu aniga caanaan ahay, haf qaraabada iyo sadaqo aan ku baxsadaa, aniga ii fiicanta. Adiga ha dukan, bal dhegayso hebelow, heblaayey, adiga ha dukanin, salaada Ilaahay ha dukan, sadaqana ha la bixin, muusig kaliya shido, meelahana ka caytan, meesha ku dambaysa arkayna. Waa ay fahamtano. Waxaa weeye qofka bilaa salaada ah stress buu ku nool yahay. Waryaa, Ilaahay seed ugu weyse? Waryaa, ee laba ragco Ilaahay u dukato iyo saddex ragco iyo afar ragco seed u weyse? Waryaa, seesu u hesha maanta hore TikTok inaad fadhido ka caytanto? Xiriirkii adiga Ilaahay inaad jarto see ku dhacdo? Waryaa, caqligaaga handicap taasno, caqli ma jiro, handicap ta. Nin caqli, qof caqligaas ka dhigay, caqligaaga baabaa waay. Subaxdii aa fadhidaa, habeenkii o dhan aa fadhidaa, waa caytamay, gusi sida ka sheekaynay. Salaad Ilaahay ma dukanaysid, ma soomaysid, sadaqa lama baxaysid. Wada maxaa tahay? Qof isku xoolaha tabaahina. Okay, maanta oo dhan
Soo xiriiraya so may fahantay?
Waxaan kaloo rabnaa, mataqaanaa, maamada hadda waxa ka dhiman waa iska katiifada kore iyo bahasha loogu sameeyo fadhigii wix loogu sameeyo wey adiga. Laakiin waxaan rabaa kale maamada gogoshi iyo wixii inaan u samayna hadda gogoshi.
Insha Allah.
Gogosha saa sariir waxay u baahan tahay, waayeel waa qofku, waa 80 jir moogtahay. Sariir fiicanay ku seexatay iyo wixii aan u samaynayna hadduu leedahay, ma fahamta?
Insha Allah, si gooniya usoo wada adiga telefoonka dadka ka qabo.
Hay wax kaa qaban.
Caisho iyo anigana waa Caisho waa dareemame.
Ah, Caisha reer Baqad, ha.
My sister, ha, the other side. Insha Allah, iyadana si gooniya waa ogtahay, aniga iyadoo adigan ku waa ogtahay.
Ayada waxay tiri lacag baan ku hayaa masaajidkii dugsiga kama qaadin. Marka anaa idhi hay macnaha.
Libaaxad weeye, libaaxad. Mideeda labaad, Daahir, gabar kale walaashay oo ila dhalatay ayaa waxay usoo socotaa bisha 5-teeda Holland. Dadna ma ka taqaan gabadhaas. Sahran si gooniya ugu soo xarina gabadhaasa la ii soo dhaweeyey. Waa walaashay qaali aad iigu dheer gabadhaas, Daahir, oo ii soo dhaweeyey.
Portland Maine ma ka imaanaysaa?
Ya.
Portland Maine ma ka imaanaysaa?
Yes, haddana waa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug oo Portland, Maine.
Okay, haye waay.
Boston. Gabadhaas si gooniya ugu soo dhaweey, walaalo macaanow. Maasha Allah, khayr Allah ku siiyo walaalo. Waxaan waxba kaama qaadayaan, walaashayna ka raalli aho. Wallahi cimaamadaa kaaga sidaa ka raalli.
Ma war caadi waa qoftaas, aniga waa caawiyey, waa ogtahay inta jara caawiyey.
I know, I know, wallahi it is walaalo, waana kaa dega walaalkay, waa raalli ahaado intaan carabka
Soo dhow, soo dhowow, Maxamed Yar, intaan madaxweyne Deeq qaadan. Maxamed Yar, haye.
Okay, waan salaam, waan salaam calaykum. Marka hore dhammaantiin waan salaama. Daar waa fiicanta, shaqo fiican qabta haysaa, waa ku fiicanta. Mid daar kugu soo darsa waxay tahay bishii Ramadaan soo galayso, marka afurka iyo wadaadada iyo dugsi quraanka iyo waxaas in dadka la soo socodsiiso waay, ma fahanti? Ah, marka bisha Ramadaan.
Say kula tahay si joogto ah inaan samayno afur joogta ma kula tahay?
Haa, taasaa laga hadlaba, taasaa rabnaa afur joogtaaba aan sameyna bisha dhanba 30-ka beriba.
Ah, maasha Allah.
Ma fahanti? Marka taas xoogga saar.
Waxaan samaynaynaa ka waran dadka agoomaha haddaan afurino habeen kastaba 150 la siiyo, qof 100 loo diro, qof 200 loo diro, dadka danyarta ah haddaan afurno ka war aan ka farxino?
Waaba fiicantaa, waa fiicantaa. Waxaan ka wadaa saas oo kale
oo gurigooda ay ku karsadaan cuntada.
Waa fiican. Bishii marka waxaa soo qasaysaa gurigiiba, qoyskiiba haddiiba 150 la siiyo oo lagu afur siiyo, wax fiican waay. Marka dadkaas dhan.
Horta bisha meeqaa ku filan qofka maskiinka ah ay kula tahay bisha Ramadaanka?
Wallahi waxay ku xiran tahay meeshii qiimaha u maraya raashinka cuntada. Dadka idinka Xamar joogay, idinkina soo ogaataan raashinka, dadka soo ogaataan, loo qeybiyaa fiican agoonta la siiyo bishaas Ramadaan.
Aniga bish Ramadaanka hore waxaan u xil saaray ninkii la yidhaahdo Cukaash Baarqab. Waxaan sameeyey dhalinyaro oo mataqaanaa tiim dhiiqal dhaho, oo waxaan sameeyey waddada maaragta, waddooyinka baabuurta markii qofka uu baabuur wado jaamka uu galo cuntada qaybinayo, dhag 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 dhag. Haddana dhalinyarka waxaan sameeyey la dhaho tiim sadaqo oo qaabilsan kaamamka iyo dadka jooga cuntadii oo diyaarsan. Adiga waxaan furnay ilaa 130 jikaan furnay. Marka hay'adda oo gargaarka masiibooyinka ayaa raashinka isiinaysay aniga wixii oo na waxaan bixinayay tasiilaadka.
Maasha Allah.
Haddana saas samayn doona haddii la yidhaahdo horta waddooyinka.
Insha Allah.
Qofka haddii waddada oo lagu adimo soo socdo, gaariga wata, gaari gacanka wata, xamaaliga ah, in la siiyo cuntadii baakad garaysan iyo cabitaankiisi la siiyo. Marka insha Allah samaynaa. Waaya madaxweyne Deeq, soo dhawow.
Waa dhawaa, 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 Daahiro. Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa, inta kor joogtay, inta hoos joogtay.
Anaa ku wacay.
Deeq, waxay rabaa madaxweyne, waxay rabaa lahaa ka baxaa. Daar soo qabade telefonkii waa aragtay.
Ayoo soo qabanaya.
Soo wac.
Haye.
Haye, waa ka digaa insha Allah.
Haye. Anaa ku wacay madaxweyne, waxaan kugu wacay saakan waxaan tegey qolka oo gentleman baan tegey. Dabeeta waxaa isoo sheergariyey Kamaal, waa qabsaday. Waxaan ku yidhi waa mahadsantihiin, qofkii lacag haysata ha fadhiisato, waana ka degey. Asagana waxaan ku yidhi gaal jecelnimadaada ku kalsoonow, iska dhaaf saacadnimada. Marka ninkii la ii sheego ha hadlaaya, marka inaan idinka raali geliyo madaxa sacdaad tihiin oo aan la ii arkin qalad, maadaama go'aanka uu yahay ninkaasi inaanan qof bini aadan u tii karta sacda aysan jirin meel uu joogo, aan kugu yeeray. Waana maasanta, soo dhowow.
Horta waa mahadsantaa, Daahirow, waa kaaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee beesha Sacad bandhigii kuusoo bandhigteen arrimahaas aada uga soo jawaabtay. Dhammaan way kaaga mahad celinayaan beelweynta Sacad meel walbay joogaan. Arrinkan horta ninkan waxaa igu qosol badnayd Waxaad moodaa in nin xajkii tegey markuu adigu ku arkay wuxuu yidhi: "Daahir baa ii yimid, war Daahir, Daahir baa ii yimid."